Waxaa curtay xilli roobaadkii guga. Maxay tahay diiradda inay saaraan beeraleyda iyo xoolo dhaqatadu? Eeg sawirkan, sidaan maxaa xal u noqon kara? Sidee looga faa'iidaysan karaa biyaha roobka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Galabta waxaan ka sheekaysan doonaa insha Allah sida looga faa'iidaysan karo biyaha roobka, ahmiyadda uu leeyahay xilli roobaadka guga, iyo weliba muxuu ahaa waxaan sidoo kale intusi doonaa meelaha quruxda badan ee roobka uu ka da'ay, muuqaallo wanaagsan oo aan kasoo diyaariyey. Soo dhowaada channelka, subscribe dhaha, muuqaalka like saara, magaaladana soo sheega. Roobka guga ayaa ka curtay meelo badan oo ka mid ah dalka, meelaha dhiman Ilaahay ha siiyo. Laakiin waxaa jirta fursad muhiim ah xilligan oo kale oo ay tahay inaad ku baraarugtaan asxaabta Diirshe Show ee daneysa arrimaha xoolaha iyo beeraha. Waa in laga faa'iidaysto biyaha roobka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobollada dalka runtii aad bay baahi weyn ugu qabaan biyaha, xilli walbana way u rafaadaan. Marka waxaa jirta fursad wanaagsan oo ah xilligan oo kale in laga faa'iidaysto biyaha roobka, iyadoo la sameynayo tallaabooyin dhowr ah oo muhiim ah. Kow, biyaha roobka waxaa looga faa'iidaysan karaa ballida dabiiciga ah ee Ilaahay sameeyey in muxuu ahaa la hagaajiyo oo laga faa'iidaysto, iyadoo la ilaalinayo nadaafadooda iyo weliba badqabkooda xagga biyaha. Waxaa la samayn karaa in meeshooda lagu xafido biyaha balliyada dabiiciga ah, amaba in booyada looga qaato oo meel ammaan ah oo nadiif ah lagu shubto. Talabadaasi waxaan ku arkay hadda ka hor maraan tegey magaalada la yidhaahdo Burtinle oo ka tirsan Puntland, markii biyaha ay galaan balliyada inay ka qaadaan oo ay barkado ku shubtaan. Arrinta kale oo muhiimka ay tahay in lagu baraarugo waa xurfadaha. Xurfadaha meelaha hadda ay ka qodan yihiin waa inay nadaafadooda iyo badbaadadooda xagga biyaha ay ku dadaalaan. Meelaha ay ka qodnayna mustaqbalka waa inay ka fakeraan in xurfado la qodo oo biyaha roobka si wanaagsan looga faa'iidaysto, iyadoo xurfadaha sidoo kaleeto habka loo diyaariyo ay kala duwan tahay. Hase ahaatee habka ugu wanaagsani waxay tahay in muxuu ahaa bac la dhigo, bacdaasi oo ilaalinaysa biyaha inay dhulka galaan, taasi oo keenaysa inay muddo badan biyuhu ay muxuu ahaa xurfadda ku jiraan, loona sameeyo xeendaab xoolaha iyo dadka caruuraha iyo waxyaabahaas oo dhan ka ilaalinaya si looga faa'iidaysto, oo iyadoo haddii ay buuxsanto bilo badan si fiican oo waafiya dadku u isticmaali karaan, loona isticmaali karo waraabka beeraha, biyaha caadiga ah ee la cabo, iyo weliba muxuu ahaa deegaanka o dhan inuu ku wada noolaan karo oo xoolaha xataa la siin karo. Qodobka saddexaad waxa weeye waa in barkadaha caadiga ah ee normalka ah ee dadkeenu isticmaalaan boorka laga jafo oo la nadiifiyo ka hor inta aan roobku soo gaarin. Sidoo kaleetana kanaalada loo wanaajiyo oo la hagaajiyo oo muxuu ahaa si biyo badan usoo galaan. Barkadaha haddii kanaalka aan loo hagaajin, roob kastoo da'a biyaha galaa faa'iido badan ma yeelanayaan, biyo wasaqoobay oo muxuu ahaa xayawaano ku dhex dhinteen, waxyaabahaasi oo dhan si looga badbaado waxaa habboon in marka horeba roobku intaanu di'in loo yeesho diyaargarow iyo ku talagal, si markaasi haddii xataa calcal rooba da'do biyaha ay usoo geli karaan muxuu ahaa barkada biyo badan oo waafi ah. Marka waxaa kaloo muhiim ah biyaha barkada lafirkeeda in la hagaajiyo oo muxuu ahaa laga qaado waxyaabaha xayaabada ah ee ka haray abaartii iyo biyihii booyaduhu keeneen. Muxuu ahaa sidoo kaleeto dhiska barkadda haddii ay tahay, waxaa muhiim ah in muxuu ahaa waxyaabaha ka haray ee qashinka ah laga nadiifiyo ka hor inta aan roobku imaanin, kanaaladana loo wanaajiyo. Deegaanadeena badanaa Soomaalidu way isticmaashaa barkado, laakiin haddii aan la hagaajin nadaafadda barkadda biyaha laga cabaa runtii waxay yeelan karaan saameyn xun oo xagga caafimaadka ah. Eeg sawirkan, waa wiil yar oo balli biyo ah ka qaadanaya cagada 20 la uu ka dhaansaday, laakiin waxaa laga yaabaa maalin kadib markuu soo laabto in biyihiiba ay gureen. Taasi waxay muujinaysaa in bulshadeenna xagga fahamka biyaha iyo kaydintoodu aysan wax badan oo aqoon ah aysan ka haysanin, tan kaletana ay runtii baahi weyn u qabaan biyaha roobka marka la eego. 10 sano kadib sawirkaas weli waxaa jirta baahidii mid la mid ah, haddaysanba kasii badnayn, oo runtii isbeddelka cimilada dalkeena aad buu u saameeyey xagga biyaha iyo weliba baahida loo qabo. Hay Liibaan, haye, ka war roobka maanta?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye.
Biyaha ku qabo.
Maasha Allah.
Saaxiibka weydiisay.
Maxamed, haye.
Waa kana gaarigeenni. Anigoo taas ka duulaya ayaan waxaan sameeyey sahan yar oo kooban maalin dhaweed oo roob ka da'ay gobolka Jubbada Hoose oo hadda aan joogo. Ayaan arkay dadka qaarkiis oo weli biyaha roobka markii ay galeen waddooyinka ka dhaansanaya amaba cabaya ama xoolahooda siinaya amaba doonaya inay dhar ku dhaqdaan. Marka runtii biyaha roobka aad baa baahi weyn loogu qabaa, laakiin waxaan u baahannahay faham fiican oo ku aadan in biyaha roobka si waafi ah oo xikmadi ku jirto in looga faa'iidaysto. Bal markaana ku raaxaysta oo ila daawada deegaanada qaarkiis oo aan ku safray. Waa gobolka Jubbada Hoose ee roobku haleelay. Ila daawada.